Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada baahinteenna fiidnimo ee barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Qodobadaan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah nin hubaysan oo sagaal qof ku dilay afaafka hore suuq ganacsi oo ku yaalla gobolka Texas. Labada janan ee isku laynaya dalka Suudaan wadahadallo ayaa la filayaa in magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ay uga bilowdaan. Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo amare deg deg ah soo rogay, baabuurta dhinaca Beledweyne koonfurta uga aadda ayuu joojiyey oo uu bandow ku bilaabay.
Waxaa mamnuuca baabuur Beledweyne ka soo baxee Shabaab badan u sida ee u kaalmaynaya, shidaal u wada ee u socda sideedaba oo transportation, baabuur dagaal oo Shabaab la dagaalamaya maaha, inuu inta Beledweyne ka soo baxo jiinkan webiga soo maro oo badar u geeyo, biyo u geeyo, islaamahooda u soo qaado, xaaraan dambay ka tahay.
Puntland khilaaf ku saabsan doorashada soo socota ayaa ka taagan. Mucaaradka diidan howlaha u wada Siciid Deni ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxa laysku hayaa oo ah inay dan gaara ka leedahay, inay u jeedo nidaamka ay ku shaqaynaysay inuusan sidiisa u shaqaynaynin, kabacdina ay doonayso maxlal ahaan inay laba xisbi oo kale lagu soo daro.
Xubinteennii suugaantana waad maqli doontaan. Aan ku bilaabee dalka Maraykanka, nin hubaysan ayaa sagaal qof ku dilay meel laga dukaamaysto oo suuq weyn ah. Yaasiin Barqadle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Booliska Maraykanka ayaa sheegay in nin hubaysani uu sagaal qofood ku dilay halka toddoba kalena uu ku dhaawacay afaafka hore ee xarun laga dukaamaysto oo ku taala Alena ee gobolka Texas. Taliyaha booliska Alena oo shir jaraa'id qabta ayaa sheegay in ninka hubaysani uu keligiis falkan geystay, waxa uuna intaa ku daray in booliska ay isla goobtii ku toogteen. Muuqaalo laga sii daayay telefishinada maxalliga ayaa muujinayay boqolaal qofood oo kasoo baxayay suuqan laga dukaamaystay ee toogashadu ka dhacday, ayagoo gacmaha kor u taagaya dalbanayana badbaado. Qof goobjooga ayaa u sheegay TV-ga maxalliga in ninka weerarka geystay uu xabadaha dhinac walba u furayay, gaar ahaan afarta jiha ee soo gasha xarunta laga dukaamaysto. Guddoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa toogashadan ku tilmaamay musiibo naxdin leh. War qoraala uu soo saaray ayuu ku sheegay in gobolku uu diyaar u yahay inuu bixiyo gargaar kastoo ay u baahdaan maamulada maxalliga ah. Weerarada toogashada noocan ah ayaa caadi ka noqday dalka Maraykanka, waana tirada dhacdooyinka sanadkan la diiwaan geliyey 198 dhacdo, taasoo ka badan weerarta guud xilliyadii lasoo dhaafay tan iyo 2016-dii.
Mahadsanid, Yaasiin. Dalka Suudaan muddo bil ku dhow hadda waxaa ku dagaalamaya laba janan oo awal xulafo ahaa, dalkana hoggaaminayey. Dhimasho badan iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi, kumanaan qofna way ka barakaceen dalka Suudaan. Wadahadalladii ugu horreeyey oo labada nin ee isdilaya dhexmaraya ayaa hadda la filaya magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga inay ka bilowdaan. Warbixinta amuurtaasi Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa inoo haysa.
Ergo ka kala socota kooxaha militariga ah ee Suudaan isku haya ee ciidanka iyo xoogaga taageerada degdega ah ayaa lagu wadaa inuu kulan foolka fool ah uga furmi doono magaalada Jidda ee caasimadda boqortooyada Sacuudiga. Kulankan oo ah kii ugu horreeyay ee ay wada yeelanayaan dhinacyada isaga soo horjeeda sababtana u ah dagaalka Suudaan ayaa waxaa garwadeenka Maraykanka iyo Sacuudiga. Sidoo kale daneeyayaasha caalamiga ah ee arrimaha Suudaan sida Qaramada Midoobay iyo wakiilada kale ee caalamka ayaa ciidamada iyo kuwa xoogaga degdega ahba ku cadaadinaya inay ku xaadiraan miiska wadahadalka si loo xaliyo tabashooyinka dabka kusii hurinaya dagaalka Suudaan. Sida horudhaca wararkan ku helino, kulanka ayaa lagu madalsanaa maalinta Sabtida, inkasta oo aan taariikhdeeda la cayimin, iyadoo ay kafaalo qaadeen Maraykanka iyo Sacuudiga. Dhowr xabad joojin ayaa burburay oo siyaabo kala duwan loogu dhawaaqay tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday toddobaadyo ka hor magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Labada dhinac ayaa sheegay inay ka wada hadli doonaan xabad joojin bani-aadantinimo, balse aan lasoo afjari doonin colaadaas sida ay qabaan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay kulankaas inuu qabsoomay iyo in kale, iyo sidoo kale waxa ay kala yihiin wakiilada labada dhinac, aan ka ahayn hadalka wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga oo kal sii horreysay iclaamiyey in labada dhinacba ay aqbaleen wadahadalka gogol xaadhka u ah dhexdhexaadinta iyo wadahadalada colaadda Suudaan.
Wahgaag, halka weli aad nagala socotaan waa Daqiiqadihii Wararka.
Gobolka Hiiraan dagaal baa weli ka socda. Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa hogaaminayey intii 7 biloodba ah dagaalkan Al-Shabaab looga soo horjeedo. Cali Jeyte hadda amarro cusub oo weliba digniin ay la socoto ayuu jeedinayaa.
Waxaa intaa ii dheer oo aan rabaa inaan si adag galabta uga hadlo gaadiidka transportationka ee u kala goosha, ama ha ka yimaada Beledweyne ee ha taga tuulooyinkan, maxaanku yidhaahdaa, aan hadda dagaalada ka wadnay, ama ha ka yimaado dhankaa iyo Boolo Barde ee soo aada deegaamadaas, ama Booco ama Nuurfanac ama maxay maxay maxay, waxa deegaamadaas had dagaaladu ka jireen. Laga bilaabo maanta waxaa mamnuuca baabuur Beledweyne ka soo baxee Shabaab badan u sida ee u kaalmaynaya, shidaal u wada, ee u socda sideedaba oo transportation, baabuur dagaal oo Shabaab la dagaalamaya maaha, inuu inta Beledweyne ka soo baxo, jiinkan webiga soo maro oo badar u geeyo, biyo u geeyo, islaamahooda u soo qaado, xaaraan dambay ka tahay. Tusaale, gaariga u socda Halgan maalan wuxuu marayaa dushaa saruu marayaa, adduunkaa dheeruu marayaa, Xalaalaay buu ka hoobanayaa, Ceeldheer iyo halkaasuu ka gelayaa, ayada oo la og yahay safarkiisa iyo cidda iska leh iyo damaanadiisa iyo waxa uu qaadayo, oobiga lagu qorayo oo la og yahay. Gaari kaloo jiinkaan mari doona ama ha ka yimaada Boolo Barde, ka Boolo Barde ka imanayaana oo u soo socdo dhinacaasna, Halgan u soo socdaana, dusha sare ayuu soo mari doonaa. Waxaa mamnuuca inuu inta Boolo Barde saraq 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 ka soo yidhaa, jiinka soo maro, uu Booco soo galo, nimankaa wax u keeno. Mamnuuc waay. Shidaalaan loo qaadi karin, raashinaan la gey karin, wax ka soo baxaanay jiri karin, wax gelayaana ma jirayaan haddii Alla.
Waa hagaag. Dowlad goboleedka Puntland ifafaalaha doorashada ayaa aad loo hadalhayaa, balse khilaaf baa taagan. Siciid Deni wuxuu doonayaa in doorasho qof iyo cod ah la galo, inkastoo dadku qaar ay leeyihiin muddo kororsi ayuu ku hoos wataa. Mucaaradkuna way diidan yihiin oo waxay leeyihiin sidii xaalku uu ahaan jiray doorashada ha lagu galo. Dadka amuurta Siciid Deni ka soo horjeeda waxaa ka mid ah Cali Xaaji oo sidan yidhi.
Waxa laysku hayaa oo ah inay dan gaara ka leedahay, inay u jeedo nidaamka ay ku shaqaynaysay inuusan sidiisa u shaqaynaynin, kabacdina ay doonayso maxlal ahaan inay laba xisbi oo kale lagu soo daro. Taiminka wakhtigaana ku soo aaday iyo baarlamaanka laftigiisa oo kalfadhiga u dambeeya oo u haray iyo dowladda dareenkeedii hore oo ahayd madaxweynaha iyo tiimkiisu inay wax walba sameeyaan. Puntland laba shay baa u dhimanaa: dastuurka oo la ilaaliyo iyo in doorashadu ay dhacdo 8-da January. Arrintaa way arrinta qaylada keentay. Waxaana u arkaa dowladdu inaysan daacad ka ahayn ee dan ka leedahay, dabadeedna uu helo, ma garanaysaa, in uu aqlabiyad ku yeesho bek oo ururka soo bixi doonaa, kabacdina extension loo sameeyo sida Muuse Bixi marka suu doono dalka uu xukumo ama wakhtigu doono uu ku darsado. Arrintaas weeye marka arrinta madaxweynuhu diyaarinayaa. Dadka waxgaradka waxay u arkaan khatar weyn oo Puntland wakhtigan kusoo beegantay. Dowladduna wakhti ma haysato. Qadiyadda kalena looma furi karo dastuurka, 10 qadiyadood oo kale oo in loo furo ayaa yaalla. Marka waa dan khaas oo dowladdu leedahay oo aysan bulshada Puntland marna ugu danaynayn.
Waa hagaag. Ugu dambayntiina waa xubintii suugaanta. Haddaad maqli jirtay ciyaar dhaqameedka shiribka oo si un loo qaadi jiray, maanta waxaan idin hayaa shiribkii oo la casriyeeyey. Bal ila daawada. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaasaan ku ekaynayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.